Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay eedeemo culus oo kaga yimid dhinaca musharaxiinta u taagan xil waa qabashada xilka madaxtinimada ee dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale ka jawaabay qoraal ka soo baxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kaasi oo ahaa mid looga jawaabayay hadalkii maalmo ka hor kasoo yeeray duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Qoraal dheer oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in ay aada ugu xun yihiin qoraalkii Jimcihii kasoo baxay musharaxiinta madaxweynaha ee eedeyn culus loogu jeediyey madaxda qaranka iyo guddoomiye Cumar Finish. Maamulka gobolka Banaadir ayaa qoraalkii musharaxiinta ku tilmaamay inuu ahaa mid loogu gol leeyahay dana siyaasadeed, islamarkaana lagu eedeynayo dalal shisheeye, sidoo kalena eedda loo jeediyey madaxda aanay sal iyo raadtoona lahayn. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa hogaanka bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay si wadajir ay ugu midoobaan nabadda iyo horumarka ka jira caasimada dalka ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar kale ka digayaa hab dhan kasta hadal iyo weliba ficil ee dhiirigelinaya dib u dhaca iyagoo iyo xasilooni daro, taasoo keeni karaysa natiijo aan loo mahadin, mana ogolaanayo maamulka gobolka Banaadir marnaba intaasi ay dhacdo, ayuu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba haatee, qoraalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo musharaxiinta madaxweynaha ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu qaadan doono mas-uuliyadda iyo natiijada ka dhalan karta ficilada ay ku howlan tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kalena eedeyn culus loogu jeediyey guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo munaafiqnimo ku tilmaamay musharaxiinta.